Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xamuud oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ee kasoo baxay gobolka Sanaag ayaa hambalyo u diray madaxweynaha loo doortay hogaaminta dowladda Puntland ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ku tilmaamay shaqsi la fahmi karo.
Madaxweynahaas waayo Somaliland iyo Puntland xuduud bay leeyihiin. Marka madaxweyne degan oo la isfahmi karo hadduu soo baxay oo dee arrimaha kolley mar waa la isugu imanayaa, wax waa la marka aad alcaya xaal aad baan usoo dhaweynaya madaxweyne.
Xildhibaanka oo Codka Bariga Afrika weydiiyey saameynta ay Somaliland ku yeelan karto in siyaasi kasoo jeeda gobolada bariga ee Somaliland loo doortay madaxweyne ku-xigeen Puntland, waxaanuu ku jawaabay.
Somalilandna inay dadkeeda kasbato, iyadu meesha maamulkeeda si fiican u daadejiso, ay meesha gaadho waan ka hadlay, oo waxbarashadii, caafimaadkii, wax walba imkaaniyaadkii loogu talagalay ay meesha tagaan. Taasi haddii ay dhacdo, waxaan xusuustaa 2007, 2007dii, hay-ad Somaliland oo xukuumadda ka tirsan oon Ceerigaabo tegin ma jiro, ciidan wax walba, waxaana looga dan lahaa maamul daadejin. Marka tii oo kale in la sameeyo, maamul daadejin dhaba la helo unbaa muhiima. Marka dadka waynu kasbanaynaa, dadkuna dhammaan wixii dee kolley dalka iyo dadku khariirad ahaan marka loo eego waa Somaliland, laakiin dee haddii lagaa dheereeyo dhibaatadeeda leedahay, dadaal unbaa loo baahan yahay.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.